Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay gegida diyaaradaha ee Bandar Qaasim International Airport ee magaalada Boosaaso. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, salaadiin, nabadoono, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis iyo qaar ka mid ah nabadoonadii soo dhaweeyay suldaanka.
Sharaf weyn bay ii tahay in la igu casuumaan ka soo qayb galo soo dhoweynta suldaanka oo muddadan dambeeto dalka dabadiisana kaga maqnaa. Waxaan leenahay suldaan soo dhowow, maqnaashahaaga wax weyn baa nagaga baaqday baa laga yaabaa inaad noo timaadidna, runtii waana ku faraxsannahay, wax weynna way soo kordhinaysaa dalka iyo dadkuna waa ku sugaayey. Waxaanu leenahay soo dhowow suldaan.
Leeyahay ha laga barto xafladda tan karaamada iyo fiicnaanta iyo soo dhoweynta isimadeen oo dhan, isimada Puntland. Isimaduna ha noqdaan kuwa u qalma in la soo dhoweeyo oo loo hambalyeeyo oo loo dadaalo oo loo qoraxoodo, kuwa u qalma iyaguna waxaan rajaynaynaa inay iyaguna ahaadaan. Intaas wax badan oo ku darayaa.
Hadal badan meesha ma yaalla. Waxaan marka hore iyo soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo muddooyinkan dambe ku maqnaa dalka dibaddiisa, safaro ugu maqnaa. Suldaan soo dhowow baan leenahay, waxaad ku soo dhowaataa dalkaagii, dadkaagii.
Intaasi kadib Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf ayaa u mahad celiyey dhammaanba dadkii soo dhaweeyey. Dhanka kalena waxa uu suldaanku u mahad celiyey guddiga iyo culimada Puntland sida ay u garab istaageen bulshada reer Gardafuul ee ay saameeyeen roobabkii ka da'ay gobolka Gardafuul.
Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo xamdiyo oo Ilaahay mahadda ayna siiyey oo khayrkaa iyo nimcaha uu siiyey. Nimco kastaa nuqsaan bay leedahay, raxmaddiina laftigeedu nuqsaan baa ku jidhahoo waddooyinkii waa go'an yihiin, meelo badan baa dhibi ka jidha. Kelmaddeeda ugu horraysa waxaan bogaadinayaa guddiga samata bixinta Gardafuul oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo ay ugu horreeyaan culmowdiinku, waxaan xusuusinayaa ama aan rabaa inaan ku darsado codkayga inay u gurmadaan gobolkaas sida gaarka xaaladda gaarka ay ka jidho. Runtii dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawinaan oo mataqaanaa isu gurmadaan. Waxyaabo la taaban karo runtii way qabteen oo hadda markii laga sheekeeyey waxyaalaha Soomaaliya ka dhacay, dhaqaalaha ugu badan Puntland baa laga ururshay. Inaynu dadkeenna u gurmanno waa waajibina saaran weeye. Waxaa runtii nasiib wanaaga hadda xukuumadda jidha oo sida la xusay dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahamin ay u badan yihiin, ilaa madaxweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana rajaynayaa wixii loo idmaday oo mas-uuliyadda ah oo dalka iyo dadka ka saaranba inay gutaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha u fududeeyo baan leeyahay. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddiga doorashooyinka oo madaxweynuhu dhowaan magacaabay. Runtii waa arrin tallaabo wanaagsan oo maaragtay aad iyo aad u fiican. Dadkuna maanta waxay u baahan yihiin inay qof iyo codba helaaniin oo laga guuro qaabkan baarlamaaniga ah oo loo guuro dadku inay ayagu isdoortaan soo codeeyaan.
Ugu dambeyntii suldaanka ayaa waxaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso. Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqaladan, Bulsha TV, Boosaaso.